Leyla iyo Qays waa sheeko jacayl ah oo ka mid ah sheekooyinka ugu caansan Bariga Dhexe. Sheekadan waxay taariikhdeedu u noqonaysaa ilaa qarnigii toddobaad. Leyla iyo Qays waa sheeko sida oo kale ku faaftay Waqooyiga Afrika iyo weliba waddanka Hindiya. Haddaba Leyla iyo Qays maxay ahaayeen? Sheekadoodu sidayse u dhacday? Qays ibn al-Mulawax, oo sidoo kale loo yaqaanay Majnuun, wuxuu dhashay 645kii miilaadiga. Wuxuu ahaa wiil yar markii uu si weyn u jeclaaday in adeertiisa Leyla al-Caamiriya. Leyla waxay dhalatay 648kii miilaadiga. Waxay ku noolaayeen waddanka Sacuudiga. Markay yaraayeen, waxay wada raaci jireen waxaraha yaryarka ah, waxayna ahaayeen isku dugsi. Qays wuxuu si buuxda u xaqiiqsaday jacaylkan maalintii ugu horreysay ee uu indhihiisa ku arkay. Wuxuu bilaabay inuu qoro gabayo qurux badan oo uu ka tirinayo Leyla, isagoo gabayadan uu ka dhaxlay aabbihiisa. Wuxuuna si cod dheer ugu akhriyi jiray jidadka si qof kasta oo maqla uu u dareemo jacaylkiisa. Jacaylkaas xad-dhaafka ah iyo nafhurnimada ayaa dadka ku kalifay inay ugu yeeraan Majnuun, oo macnaheedu yahay qof waalan. Markay Leyla soo yar weynaatay ayuu Qays kula kulmay si kedis ah meel ay dumar xaflad ku lahaayeen. Dabadeed wuxuu bilaabay inuu geeliisii gowraco munaasabadda haweenka awgeed. Haweenkan waxaa ku jirtay Leyla. Leyla sidoo kale waxay aad u jeclayd Qays, isna midkii la mida ayuu u qaaday. Si dhaqsi ah ayuu Qays u doonay Leyla inuu geed u fadhiisto oo weydiisto aabbaheed, balse nasiib darro Leyla aabbaheed hore ayuu nin kale ugu ballan qaaday inuu inantiisa siinayo, oo ma rabin in ninkan ay dadku ugu yeeraan Majnuun uu gabadhiisa siiyo. Qays arrintaasi way u cuntami weyday, wuxuuna ku adkaystay in Leyla la siiyo, halka Leyla aabbaheedna ku adkaystay in inantiisa uu nin kale u ballan qaaday. Qays wuxuu noqday nin jecel qaaday, laakiin inantii u qaaday ku hungoobay. Qays oo jacaylka Leyla uu ku dheeraa ayaa ka samri waayey. Dabadeed wuxuu bilaabay inuu dugaagga weheshado oo duurjoogta u tago. Qays aabbihii ayaa isku dayay inuu ilowsiiyo inankiisa jacaylkan haleelay, balse Qays xanuunkiisii waa ka sii daray, oo wuxuu noqday nin waalan oo xiskiisii ayaa raacay Leyla. Qays wuxuu u tiriyey Leyla gabay badan oo mar ku ammaanayo, marna ku calaacalayo, marna uu ku muujinayo marxaladdan cusub ee la soo deristay. Gabayada Qays uu u tiriyey Leyla waxay ka qayb noqdeen suugaanta Faris, iyagoo isticmaali jiray siyaabo kala duwan. Waxaa la sheegaa mararka qaar inay u isticmaali jireen hees hawleedyo. Isla marka uu Qays ku sugnaa xaaladaasi, Leyla waxay joogtay gurigooda oo lagu ilaalinayay, iyada oo gabayada uu tirinayo Qays ay ka dhigeen Leyla mawduuca qudha oo lagu sheekaysto iyo xanta dadka. Leyla aabaheed wuxuu ballan ku galay inuu Qays ka ilaaliyo Leyla, qiimaha ay doonta ha ku kacdee. Waxaa la sheegaa in nin la yidhaahdo Ibnu Salaam uu weydiistay Leyla aabaheed inuu siiyo, laakiin Leyla aabaheed wuxuu ninkaa u sheegay in inantiisii weli yar tahay oo sugo ilaa dhowr sano si ay ugu soo korto. Qays wuxuu galay nolol adag oo silic leh. Sheekadii Qays waxay gaadhay nin deeqsi ah oo sida la sheegay boqor ka ahaa dhulkii Faris ee hadda loo yaqaano Iiraan. Ninkaas oo isku dayay inuu Qays la taliyo, laakiin markii uu kala quustay waano iyo talo, ayaa la sheegaa in boqorka ay ka gaadhay inuu weerar ku qaado Leyla reerkii ay ka dhalatay, isagoo ka doonaya reerkaas in Leyla iyo Qays laysa siiyo, haddii kale dhiig badan daadan doono. Inkastoo dagaalkii dhacay oo la jabiyey Leyla qabiilkoodii, haddana aabaheed wuxuu ku adkaystay in aanu marnaba Leyla siin doonin Qays, isagoo ku dooday in Qays dhulka dhigay oo burburiyey sharaftii Leyla. Wuxuuna odhan jiray, dabeel kastoo soo dhacdaa waxay sidaa magacii inantayda, isagoo sheegay in Leyla uu Qays siiyaa uu ka dooranayo inuu dilo oo qudha ka jaro Leyla. Boqorkii wuxuu ogaaday in aanu ku guulaysanayn inuu Leyla aabaheed ku qanciyo inuu isa siiyo lamaanahan isku dhibaataysan. Faraha ayuuna ka qaaday arrintii Leyla iyo Qays. Ninkii Leyla loo ballan qaaday ayaa doonay inuu ka faa'iidaysto jaaniska, isagoo u yimid Leyla aabaheed mar labaad, balse markan si dhib yar ayaa lagu siiyey gabadhii quruxda badnayd ee Leyla. Wuxuuna Leyla u kaxaystay gurigiisii. Qays markuu maqlay in Leyla nin la siiyey ayuu ka sii daray, wuxuuna wehel cusub ku yeeshay keyntii uu markii horeba dugaagga la joogay. Qays aabbihii wuxuu la dhintay murugadii iyo uurxumadii uu ka qaaday noloshii uu la darsay inankiisu, isagoo Qays ahaa inanka keliya uu lahaa, uuna u jeclaa si aad ah. Qays markuu maqlay in aabbihiisa uu dhintay ayuu xaalkiisii kasii xumaaday intii hore, balse nin qoyani biyo iskama dhowro. Isaga ayaa beertiisii la ildaran, wuxuuna aabbo kasii dhigtay oo booskii aabbihiis usii buuxshay habar dugaagii ula noolaa.
Inkastoo Leyla la guursaday, haddana ma ay ilaawin jacaylkii Qays,
waxaana ku sii siyaaday jacaylkii ay Qays u haysay.
Leyla waxay warqad u dirtay Qays, iyadoo uga tacsiyeynaysa geerida ku timid aabbihii, waxaana u sheegtay in ninkeedu og yahay in Qays jeceshahay oo aan weligeed qalbigeeda ka baxayn. Muddo kadib waxaaba dhimatay Qays hooyadii. Leylana waxay fariin usii dirtay Qays,
iyadoo u soo dirtay nin waayeel ah una sheegay in Leyla ay doonayso in ay kulmaan.
Qays waa raacay ninkii, waxaana mar labaad kulmay lamaane isjeclaaday oo dhib adduunyo maquuray. Leyla ninkii la siiyey wuxuu ogaa inaanu marna qalbiga Leyla ka saari karin Qays, balse sidoo kale Leyla ninkeedii wuu xanuunsaday, islamarkaana waa uu dhintay. Sida dadka dhaqanka u ahayd gabadha carmalka ah ee laga dhintaa, 2 sano ayay ahayd inay ku jirto guriga oo aanay muddadaa rag la kulmin. Leyla iyada uma dulqaadan karto muddadaas dheer ee aanay Qays is arkayn, waanay xanuunsatay oo dhimatay. Qays markuu maqlay in Leyla ay dhimatay oo dhulka hoos martay, ayuu aad uga xumaaday oo wuxuu galay murugtii adduunka, wuxuuna booqday xabaasheedii. Halkaasna waxaa kusoo afjarmay noloshii Qays, waxaana uu ka daba tagay Leyla oo isna waa uu dhintay. Inkasta oo sheekada jacaylka ah ee Leyla iyo Qays ay adag tahay in si dhab ah loo helo, waayo waxay dhacday qarni aad u fog, haddana sidaan ayaa ugu dhow xaqiiqda.